Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Ciidan dharcad ah oo maanta rasaaseeyey dad shacab ah oo dhigayay bannaanbax ka dhanaa madaxweyne Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay inaan loo dulqaadan karin caburinta dadka oo ay ciidamada amniga ka geysanayaan gobolka Banaadir. Dowladda Jabuuti oo dhexdhexaadinaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo wafdi xaqiiqa raadina oo ku wajahan xuduudka labada dal. Qaar ka mid ah shacabka Jowhar oo ka soo horjeestay muddo kordhin ay baarlamaanka Hirshabeelle u sameeyeen madaxtooyada iyo baarlamaanka maamulkaasi. Itoobiya oo waddo qorsho ay ku kala xulanaysa dekadaha ku yaalla Soomaaliya iyo Jabuuti. Wareeggii koowaad ee tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lasoo gebangabeeyey. Iyo Midowda Yurub iyo dowladda Shiinaha oo sannado kadib gaaray heshiis dhinaca dhaqaalaha ah. Waa habeennimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka bisha 12aad sannadka 2020. Caaw waxaa inoo warramaysa waryaheena Amaal Yuusuf Macallin.
Aad baad u mahadsan tahay, Yoonis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Ciidan dharcada ayaa maanta rasaasiyey dad shacab oo dhigaya banaanbax ka dhana madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin caburinta dadka oo ay ciidamada amniga ka geysanayaan gobolkani Banaadir. Warsaasaaraheena caawa Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramay.
Nin ku hubaysan bastoolad sitana dhar caadi ah ayaa maanta xabad ooda uga qaaday dadku bannaanbaxayay agaarka isgooska Banaadir, kuwaasoo ka soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqti xileedkiisa uga dhiman muddo kooban. Dadkaanoo ku qaylinaya erayay ka mid yihiin "Madaxweyne iscasil, dooni meyna doorasho la booba" ayaa mar keliya waxaa rasaas huwiyey nin dhallinyaro ah, kaasoo la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka dhar cadday nabad sugidda Soomaaliya, inkastoo dowladdu weli ka hadlin.
Meeshaan waxaa ka socda waa banaanbax, sida dhalinyaro badan isugu imaadeen. Waxaana soo dhex galay qof hubaysan oo bastoolad wata. Ma sheegi karna marka xaaladda meeshay ku socotay, meeshay ku dhammaan doonto. Marka saas la socda marka.
Dad badan ayaa aad uga xumaaday waxa uu ku dhaqaaqay ninkan la sheegay inuu ka mid yahay ciidanka dowladda ee xabadda la dhacay dadkii la doonayay in amnigooda uu sugo. Bannaanbaxa ma ahan wax ceeb ah, waxaana dastuurka dalku ogol yahay in qofka shacabka ah uu shucuurtiisa muujin karo, maadaama xilligii madaxweyne Farmaajo la doortay Muqdisho iyo meelo ka mid ah dalka loogu sameeyey bannaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayey. Qaybaha bulshada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa arrintani aad u cambaareeyey. Inta badan dadkii dibadbaxa dhigayay ayaa ciidanka amniga u taxaabeen xabsiga, waxaana dadkaasi ku jiray wariyaal, inkastoo mar dambe xorriyaddooda dib loo siiyey wariyaasha. Warar kale ayaa sheegaya in xarunta NISA la geeyey qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa dhigayey oo haween u badan, ninka hubaysanna si gaara xabadda ugu ridayey. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha dalka ayaa sheegay qoraal ka soo baxay sidan: Madaxweyne Farmaajo iyo taliyihiisa nabad sugidda waxay magaalada Muqdisho ku soo daayeen rag hubaysan oo dharcad ah oo jidka u taagan caburinta shacabka. Ninkan xabadda ku ridaya dhallinyarada dibadbaxaysa ciidankooda ayuu ka mid yahay. Haddii ay xabadeeyeen dibadbax nabadeed, maxaa diidaya in layska difaaco? Waa waajib wadani ah iyo mid diini ah in digtaatoorka layska qabto intuusan xoogeysanayo tabartu yaryahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay in saddex hablood oo ka mid ahaa banaanbaxayaashii Muqdisho lagu qabtay, ciidanka dowladdana xabsiga dhigeen, la geeyey xarunta NISA, wixii soo gaarana uu mas-uuliyadooda qaadi doono taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo kan booliska Xijaar. Shalay iyo toddobaadyo horeba waxaa Muqdisho ciidamada dowladda rasaas u adeegsadeen dad dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha dalka dhigayay, xilli muran uu ka taagan yahay doorashada dalka.
Yoonis Duraan Cali aad buu u mahadsan yahay. Dowladda dalka Jabuuti ayaa loo xilsaaray dhexdhexaadinta dalalka Soomaaliya iyo Kenya, xilli labada dal khilaafkooda uu gaaray meeshii ugu xumayd abid markii Soomaaliya xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa warbaahinta u sheegay in wafdi ka socda Jabuuti oo isugu jira diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan loo diray xadka kala qaybiya Beled Xaawiya Mandheera si ay xaaladda ugu kuurgalaan.
Kooxdaas ayaa laga dhowrayaa inay xog kula soo noqoto Jabuuti, iyadoo halkaas laga sii ambaqaadi doono dadaalka iyo tallaabada xigta. Tallaabadaas waxay timid shirkii madaxda urur goboleedka IGAD ee maalintii Isniintii lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti, kaasoo isku arkeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo qiratay in cadaadis lagu saaray inay aqbasho dibudejinta xiisadda ayaa sheegtay in ay dalbatay in guddi xaqiiqa raadin ah loo diro xadka, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland laga soo abaabulay gudaha Kenya ayna ku sugan yihiin xadka Mandheere ee dhinaca kale. Madaxda IGAD oo ka kooban Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Uganda iyo Eritrea oo aysan hadda xubinnimadeedu shaqaynin ayaa Isniintii isku waafaqay in arrinta Soomaaliya iyo Kenya lagu dhammeeyo IGAD gudaheeda. Labada dhinac ayaa maalmihii dambe ciidamo ku daadgureynayay xadka ay wadaagaan magaalooyinka Balad Xaawiya, Mandheera. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ayaa kasoo horjeestay muddo kordhin ay baarlamaanka Hirshabeelle u sameeyeen madaxtooyada iyo baarlamaanka maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warrama ayaa soo diray warkaan.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hor yimid muddo kordhinta ay samaysteen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo dhowaan kulan ay yeesheen ay ku kordhiyeen muddada 4ta sano ay ahayd, haatanna ay ka dhigeen 5 sano muddo xileedka maamulka Hirshabelle. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar qaarkood ayaa sheegay in aysan maamulka Hirshabelle mas'uuliyiintooda badankood ay ku dhammaystaan wakhtigooda magaalada Muqdisho iyo waxqabad muuqdana ay ka samaynin deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar oo caasimad u ah maamulka Hirshabelle muddadii 4ta sano ee lasoo dhaafay.
Muddo kordhinta oo micnaha adiga waa la sugaya laayo in lagu fududaado aaminsanahay. Waayo maxaa dhahay, nin micnaha adiga 4 sano wax ku qaban waayo inaa wax looga sii daro qalad waa maan. Hirshabelle idaa burbursan, micnaha adiga horta wax soo saar ha lahaado, horta muxuu wax soo saaro, micnaha adiga masaasaa micnaha adiga shacabka ay ogaanaya ninka inuu wax soo saaro sama, laakiin micnaha adiga weli waaba mala aaminsana maano si fiican weli 3 sanaan jeclaan lahaa sanadkaa qaad loogu daro sama.
Hirshabelle markaan maqlo waaba la yaabaa markaan ku dhaho ilaa Hirshabelle hadda 40 sano mara u socoto, madaxweyne marka la doorto iyo marka la dooranayo telefishoonka bis aa laga arkaa, inta ka dambeyso isha lama saaro, meelay joogaan wasiiradooda, xildhibaanadooda maba aragna anaga. Waxaa dhan noo soo joogsada bis minishiibi iyo cashuur naga qaada, wax ma aragno. Marka Hirshabelle walaa markii la sheegay Hirshabelle wadnaha iyo xanuuna maho. Marka Hirshabelle walaa waa la hadda dowlad ma markaa telefishoonka fiirsid in maamul goboleedayaasha hadda midkaa ugu soo sokeeyo dariskayna oo Galmudug, maasha Allah, waa mid la taaban karo waaye, waxay qabtaan shaqooyinkooda maanta dadka wadankooda jecel waaye. Koonfur Galbeed sidoo kale, midkaa Jubbaland, horta Puntland ama sheeginbo. Marka anaga waxna haysta maaan.
Waxaan kuu sheegaa horta baarlamaanku wax hadda uu soo kordhihayo ma aragno. Markay hadda Xamaray iska aadayaan, mushaar markay u baahdaan madaxweynehay mooshin ku keenaan, nin waliba gurigiisa uu joogaa, guri cad iyo gaari cad. Marka hadda ma arkooheyno wax uu soo kordhihayo magaalada, waa arkooheyna hata dhibaatada ka jirto, kaara ka carraa nin ku shuba ma jiro.
Barnaamijkaas muddo kordhinta khalad waaya, ee macnaha hilbaha igu yar ama yani wax cunitaanka igu yar walaxaan ku darsahaa le waay. Maahina barnaamij fiican maha. Haddii wax fiican alagu gambani dowladda federaalka iyo tan Hirshabeelle isqabahaya alagu gambani, waxaa ka fiicnaa lahayd in 3 sano laga dhigo. Hirshabeelle meesha wax kuma hayso in yani khidmad iyo wax cunitaanba wax cunitiina ay zaa'idiye mooye waxay qabanaysa malaha. Waa aragni, waa aragni.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Itoobiya ayaa waddo qorshe ay ku kala dooranayso dekedaha ku yaala Soomaaliya iyo Jabuuti. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Waddanka Itoobiya oo ka mid ah waddamada caalamka ee aan lahayn dekedda ayaa ku howlan kala xulashada deked ay uga soo degaan waxyaabaha looga soo dhoofiyo dunida inteeda kale. Soomaaliya iyo Jabuuti oo ah waddamada deriska dhow la ah Itoobiya islamarkaana leh dekadaha ayaa tartan ugu jira sidii mid kasta uu u heli lahaa suuqa waddanka Itoobiya. Dekedda Jabuuti oo ah marinka ugu weyn ee Itoobiya ay wax uga soo degaan ayaa waxaa xukuumadda Addis Ababa ay doonaysaa inay ku beddelato dekedda Berbera ee Somaliland, taasi oo la filayo in ballaarin lagu bilaabo Bisha Maarso 2021-ka. Sanadkii 2016-kii Somaliland ayaa waxaa heshiis 30 sano ah la gashay shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World si ay u maamusho una ballaariso dekadda Berbera. Heshiiskan wadajirka ee Berbera waxaa u dhexeeya Somaliland oo leh 30%, DP World oo leh 51% iyo Itoobiya oo leh 19%. Dekadda Dooraale oo ka mid a dekadaha ay Itoobiya uga degaan waxyaabaha caalamka uga yimaada ayaa waxaa hore looga eriyey shirkadda dekadaha maamusho ee DP World kadib markii ay ku guuldaraysatay ballamo ay la gashay dowladda Jabuuti oo ah dhanka horumarinta marsada. Waddada tareenka ee isku xirta Addis Ababa iyo Jabuuti oo ay dhiseen dowladda Shiinaha ayaa ka mid a waxyaabaha fududeeya ganacsiga labadan waddan. Si kastaba haatee, dowladda Itoobiya ayaa doonaysaa dekad ay ka macaashto islamarkaana uga soo degaan raashinka iyo qutulduruuriga uga yimaado dibadda dalkaasi.
Wareeggii koowaad ee tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa lasoo gabagabeeyey. Hanad Maxamed Karaama ayaa ka waramaya.
Wareegga guruubyada tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir ayaa galabta lasoo gebagabeeyey, waxaana ciyaartii u dambeysay ee wareegga guruubyada galabta wad ciyaaray kooxaha kubadda cagta maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed. Kulanka galabta oo aad u adkaa ayaa wuxuu kusoo dhammaaday barbardhac 1-1 oo isla dhaafi waayeen labada dhinac. Qaybtii hore ee ciyaarta galabta ayaa lagu kala maray 1-0 oo ku hogaamisay Puntland, balse markii la isku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, Koonfur Galbeed ayaa abuurtay fursado badan, iyagoona ugu dambeyn la yimid goolka bareejada kadib markii gool qurux badan uu u dheliyey xiddiga lambarka 9aad ee uga ciyaara dhanka weerarka. Ciyaarta galabta ayaan ugu dambeyn kusoo dhammaatay barbardhac 1-1 ah. Labada kooxood ee Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa haatan usoo baxay wareegga samafinaalka ee tartanka, maadaama Jubbaland oo gruubkan kula jirtay iskaga harta tartanka. Tababarayaasha labada dhinac ayaa garoonka kula hadlay ciyaartu markii soo dhammaatay, waxaana ugu horeyn la hadlay Axmed Cabdiraxmaan Cumar Gadaamow, macalinka kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed, waxaana wax ka weydiiyey ciyaartii galabtii wajeen dhigooda Puntland iyo sidoo kale waxyaabaha ay filayaan kulanka samafinaalka.
Runtii sanadkani rajada aan qabno iyo hamiga aan leenahay waa kaalinta koowaad, insha Allah. Waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, gruupka waxaan ugu soo baxay kaalinta koowaad. Waxaan rajeynaa qolo walbo markaasi soo wajahdo oo yacni kubaddan macnaha ma lahan hadeertan xilligii oo macnaha oo lisxeelxeelinayo meel taagno. Waxaa waaye qolo walbo waa macsalaama inay dhahdo waay. Marka insha Allah waa rajeynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo sanadkan in oo sanadka Koonfur Galbeed ay noqoto hadduu Ilaahay karaal noqdo. Runtii waad dareemi kartaa wax walba maamula wax hagaayo. Maamulka oo number 1 noqday, runtii ciyaartooy tayo leh, juhdi badan, shaqo badan ay qabteen. Runtii waxaan leeyahay horta runtii koobkaana waa rajeynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo afardhamaadka inaan soo gudbo, fiinaalka aan imaado, fiinaalkana aan qaado hadduu Ilaahay garab oo igu siiyo insha.
Dhanka kale, macalinka kooxda Puntland Ibraahim Cabdi Cali ayaa isna la hadlay, anigoona wax ka weydiiyey kulankii galabtii wajaheen dhigooda Koonfur Galbeed.
Kulan galabta runtii wuu adkaa, weliba dhinaceena aad buu ugu adkaay, waayo waa kulankii ama aan afarta ku gaari lahayn ama aan kaga har lahayn bay ahayd. Koonfur Galbeed runtii mar hore soo baxday, laakiin haddana runteeda ciyaarteeda way adkayd. Ilaahay baana qadaray bareeja inay dhacdo. Kole waa dadaalnay, badin baana rajaynaynay, laakiin bareeja dhacday, waana ku faraxsanaa qadarta Ilaahay. Runtii Puntland barbar kulankii 2017-kii labada game waa ugu hor, labadii game aan groupka uga soo baxnay labadaba bareej ahaayeen, finaalna waa gaarnay. Haddana sanadkaana sidoo kale way labadiiba bareej aan galnay, afartana waa joognaa. Waxaan rajaynaa finaalka inaan gaarno, koobkana qaadna hadduu Ilaah yiraahdo. Waan u mahad celinaya runtii say runtii 100% soo xilqaameen oo garoonka u yimaadeen. Waxaan leenahay insha Allahu Ilahay hadduu yiraahdo waxaa noo ballama finaalka.
Koonfur Galbeed ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay oo ay ka qayb gasho tartankan waxa ay ku artay wareegga guryada, halka sanadkan ay kaalinta koowaad uga soo baxday gruubka B ee tartanka. Isbeddelka jira iyo waxyaabaha ka saaciday ayaa waxaa wax ka weydiiyey wasiirka ciyaaraha Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Cali Najax.
Runtii waa faraxsannahay markaad fiiriso barbaraha aan la galnay kooxda kubadda cagta ee Puntland iyo guuldaradii aan dhabar ku saarnay Jubbaland iyo guruubkeennu oo ahaa guruubka runtii ugu adag marka la fiiriyo guruubyadii la sameeyey, inaan kaalinta koowaad kaga soo baxnay. Shacab ahaan, dowlad ahaan iyo ciyaartooy ahaanba aad ayaan u faraxsannahay. Waxaan leeyahay shacabka reer Koonfur Galbeed ee ciyaartan u soo daawasho tegey si ay u garab istaagaan kooxdoodan, waxaan leeyahay hambalyo. Riyadii aad rabteen kooxda way rumaysay. Ciyaaraha dambena waxaan rajaynaynaa insha Allah guulo kuwaan ka waaweyn Inaan ka soo hoyno halkan. Sanad kasta oon koobkan soo ciyaarnay khibrad ayaa noo kordhaysay sida saxda ah. 2016-kii, 2017-kii si adag ayaan koobkan sanadkan 2020-ka aan ugu soo diyaargarownay. Markaad fiiriso dowlad goboleed ahaan iyo shacab ahaan iyo ciyaartooy ahaanba, taas ayaana ku tusaysa natiijooyinka quruxda badan ee kooxdu ay soo bandhigayso iyo ciyaar wanaagga ay halkan ka muujinayaan. Marka halkan shaqada ka socota kooxda, qaabka ay u ciyaaraysa, ciyaar wanaagga ay usoo bandhigayso, taageerayaasha siday halkan runtii u imaanayaan si ay u garab istaagaan kooxda iyo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba, iyadoo uu noogu sareeya madaxweynaheena, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan garab taagannahay kooxdeennii. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaan rumayno riyada shacabka reer Koonfur Galbeed ee 5ta milyan ah ee u baahan sanadkan in aan geyno koobka caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed magaalada.
Afarta maamul ee haatan usoo gudbay wareegga samafinaalka ee tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir ayaa kale ah Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyagoona wareegga samafinaalka iskugu aaday Puntland oo la ciyaari doonta Galmudug, halka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ee iyaguna wada ciyaari doonaan ciyaarta samafinaalka. Maalinta beri ah ayaa la nasan doonaa sida uu qorshuhu yahay, waxaase labada kulan ee samafinaalka la kala ciyaari doonaa Axadda iyo sidoo kale Isniinta.
Dowladda Shiinaha ayaa heshiis ku saabsan dhinaca maalgashiga la geli doonto Midowga Yurub, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Shiinaha maantoo Jimco ahayd. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in heshiisku uu jiro, laakiin weli aan lagu dhawaaqin, waxaase la filayaa in lagu dhawaaqi doono sanadka cusub ee 2021-da, sida ay tilmaamayaan ilowareedyo reer galbeeda. Heshiiskan ayaa waxaa ka mid ah in shirkadaha waaweyn ee reer galbeedka ay maalgashi weyn ka samaystaan waddanka Shiinaha iyo weliba inay galaangal ku yeeshaan shirkadaha dowladda waa dowladaha ku midoobay AU-da suuqyada waaweyn ee ku yaala Shiinaha. Dowladda Jarmalka oo hadda haysa madaxtinimada Midowda Yurub ayaa waxay si weyn u danaynaysaa in laysku furo dhaqaalaha Yurub iyo Shiinaha si looga soo kabto dhaqaale xumadii uu dunidu u horseeday cudurka coronavirus. Inkastoo ay jireen sannadihii lasoo dhaafay muran weyn oo dhinaca dhaqaalaha oo u dhexeeya Midowda Yurub iyo Shiinaha, ayaa haddana waxaa muuqanaynin in labada dhinac ay hadda doonayaan inay yareeyaan xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya.